Kusoo dhawaada Tanaad College. Muuqaalka yar kooban waxaynu ku eegaynaa si aynu security iyo password ugu samayn lahayn computerkeena. Si aynu password u samaysano, waxaynu imanaynaa, waxaynu kasii tegaynaa setting. Sidoo kale setting waxaan ku iman karnaa start plus i, inagoo shortcut isla qabanaa. Waxaynu kasii tegaynaa accounts, sign in option baan ku dhufanaynaa. Siyaabaha kala duwan aynu usoo geli karno waxaa ka mid ah face recognition, inuu wejigeena aqoonsado oo kale, fingerprint inaan kusoo gallo, pin caadi ah, security key, flash iyo waxyaalo lamid oo security aynu ku xidhanno, iyo password caadi ah, picture password, way fara badan yihiin. Haddaba kaan rabno inaynu imika ku xidhannahay waa passwordka caadiga. Hal mar baynu click siinaynaa. Haddii imika mid hore aynoogu xidhno, change buna leeyahay. Haddii aanu ku xidhnayna, saasaynu ugu xidhan lahayn. Change baan ku dhufanaynaa. Halkan waxayna leeyahay passwordkaad hadda isticmaalayso geli. Markaynu saa u gelino, next baan odhanaynaa. Next markaan dhahno, halkan wuxuuna leeyahay passwordka cusub geli, mar labaadna iska hubi. Halkana password hint wax loo yaqaano oo qofku ku xasuusan karo ayuu gashadaa. Marka passwordka waxaa la dhahaa waa inuu ka koobnaada nambaro waaweyn, ee qaar yarar, ee symbols, calaamado, oo si hashtag iyo waxyaalahaas u adkaado. Marka password iska fudud baan gelinayaa. Tusaale waxaynu ka wadnaa iminka si aynu ugu xidhan lahayn inaynu baranno, 123 baan gelinayaa. Halkana maadaamay tahay password hint iyo waxaynu ku xasuusanayno, tusaale 1 iyo 3 baan iska gelinaya. Qofku ma 13 buu moodayaa, ma wuxuu moodayaa wax kale? Hadhow ma qiyaasi karo qofku. Laakiin adigu 1 iyo 3 ga markaad aragto, waxaad u fahmaysaa inuu yahay dee passwordkaad ilowday, 123 oo kale, wax ku xasuusinaya hintigu. Halkaa next markaan dhahno, finish haddaynu dhahno, wuxuuna leeyahay passwordkii waa la bedelay, wakaa changing your password. Haddaan hadda la goreyno, waxaan kusoo gelaynaa 123 ga aynuu samaysanay. Saas ayaa password loogu xidhaa. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan fadlan like noo saar. Asalaamu calaykum.